Waayahay Niiniyay, dhinaca heesaha waa isku wadeynaa iyo weliba sheekadeena. Weliba waxaa leeyahay Niina maanta maadaama stuudiyana ay soo booqatay halkan, dharkaa la isaga dhiga horta.
Waa dareemaya.
Su-aalaha marka la yiraahdo, inkastoo kuu naxariisanaya as dumar ahaan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Niiniyay.
Si fiican.
Ma isleedahay fanka ciyaar baa usoo gasheen adiga iyo fanaaniinta kale ee heesaha raabka qaada? Hadda dad badan waxay yidhaahdaan heesaha raabka badi murti ma lahan.
Walaahi hees horta ani hees walba aa qaadaysa aday murti kula leedahay, moogtaa?
Aad iyo aad.
Hees waxaa jirta mid caadi ah oo maxaa lahaa murti ah, laakiin heesaha raabka qaar ka qaado dhan niyadooda waxaa ku qufulan inay murti u tahay, ma fahantay? Marka ani heesaha raabka murtiya iyo tahay.
Saasaa aaminsan tahay?
Saasaa aaminsan.
Isla su-aashaas su-aal quseysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin laftooda fanka jaceyl iyo heese wacyigelin ay isugu jiraan, saasaa loo dhageystaa. Fanaaniintiinan heesaha raabka waa iscaysiin, waa isku bootiisiin, waa isgarbaashtiin. Marka dadka maxaa ugu jawaabaysaa? Ma idinka ma ku faraxsantihiin inaad saas heesaha u samaysiin ama abwaaniinta idinkugu dhiibaan?
Walaa horta heesaha raabka karbaashkay way ku fiican yihiin. Haddii jeceel aa ku qaadid, wax kaa dhegaysanaa ma lahan.
Aad iyo aad.
Heeso waxaa jirta oo raab ah oo kooriskiisana uu yahay hees caadi oo jeceel ah. Qaybta raabkana heese oo noqonayso, maxaa la dhahaa, dhiirigelin ha noqoto.
Aad iyo aad.
Qaybta kalena waxay noqonaya kooriska hees jeceel ay noqonay. Marka hees oo haddii raab noqoto, hees jeceel oo raab ah oo toosa qashay ku tahay.
Waayahay, dhinaca heesaha ayaan rabaa inaan diiradda saaro.
Si fiican.
Waxaa jirta heesaha lamaane u badan yihiin. Horta maxaa u dooratay inaa heesaha lamaana aad ku qaado?
Horta walaahi way igu soo aaday, ma aqaan. Way igu soo aaday.
Waayahay, hadda Nooshida hees la yiraahdo ayaa heesaha ka mid ah. Waxaa kula qaada fanaan kale.
Heesta ugu dambeysay ee Asta Boy la qaaday.
Heestaas ma ugu dambeysa?
Taasa iigu dambeysa umaleynaa. Hal wiilaa iga dambeeyay hadda oo hadda dhow soo caanbaxooyo oo la dhaho magaciisa Maahir Yare. Marka hees asi ka dambeysaa jirtaa lasoo qaaday. Macnaha daali maa dib u laaba maa anonina daansini la doodi maa qalad sidiisaba qaada maa hay ugu qaadan yeeli maa hees ahaa jirto. Taasaa u dambeysay.
Taas hadda waa heesta hadda ugu dambeysa soo wado.
Haa. Maya, waa qaada batiyaada ugu dambeysa waa.
ku jirtaa YouTube-ka. Niniyay, dhinaca heesaha hees waxaa jirta la yiraahdo Yaa Baahan
Haa, ani Funny Boy
heestaas inay garbaashtaa waa ujeedaa. Heestaas qaybta aad ka leedahay, maadaama hadda fanaankii kale kula qaado uusan la joogin.
Funny Boy aa la
Qaybtaada, haa.
Qaybteeda nin maa fanka u baahan mase fankaa niini u baahan, ani maa adig kuu baahan mise ada ani ii baahan? Hey, labadana sheeg, yaa baahan, yaa baahan waa heesta.
Yaa baahan he?
Anaga dhan waa isku baahanaan.
Nini, adiga waxaa
Laakiin heesta walaahi bilaa xaraaba iskeed, ma fahantay? Habeenkaas waa lisoo wacay, nini heestaas ahaayaa aad wax ku darso camal aa li dhahay. Okay, waa ku imaanaa. Meel u socota xataa ma aqoon. Waa soo baxay, heesta ereya ii diyaarsanaa oo xataa meel kalena aa ku samaysta, macnaha ereya kale heesta kalena ku tuntaa rabay. Maadaama asii dhahay heestaasaa diyaaray, saaxiib ila gal, sidii ula galay heestaan ereya kalena ku darsaday. Meel u socota xataa ma aqaan ilaada taas waa iska qaada un taas.
Waaya Nini, dadka inta badan waxaa la yiraahdaa badi fanaaniinta heesaha raabka heesaha iyagaa samaystaan.
Si fiican.
Iyagoo xaafadooda joogaan way fikiraan, laba erey isku aadistaan. Adiga heesahaaga ma jira abwaan kuu sameeya mise adiga ayaa dadka hadalkooda haddaa u raacna adiga ayaa badanaa kaa timaada?
Walaa horta hees raab ah oo abaan iishana ii sameeye ma jirto, aan lee samaystay.
Heesahaaga adaa?
Xataa heesaha qaar la qaqaadaya dadka qaybteeda anaa samaysto.
Waayahay, dibaan u noqonaynaa heesta labadan kuwaan liindhanaan. Ereyada qeybta aa ku leedahay ma adaa sameeyey?
Heestaas keliya Sharma Boy, heestaas keliya asi sameeyey.
Inta kale adaa sameys?
Ha, inta kale wiilasha kale kuwaa la qaqaada dhan anaa sameeyey. Qaybteeda anaa ka samaysta, qaybahoodana ayagaa sameeyey. Marka laakiin heesta keliya Sharma Boy ila qaaday asaa sameeyey.
Waayahay Niiniyey, heese badan ayaad qaaday. Waxaa ka mid ah Ii Noqo Qofkaygii. Waxaa maleynayaa heestaas hees jeceel waaya.
Haa.
Kuma jirta heesaha garbaashka. Waxaan ka dareemay magaca heesta. Heestaas isla fanaan kalaa kula qaado, laakiin waa hees runtii jeceel ah, meel qurux badan oo xeebaad ku qaaday.
Waxaan u maleynayaa heestaas feerka iyo faralaabka kuma jirto, waa hees jacayl ah.
Ku jirta Hees oo jecel waaye. Asal qaadnay Munasar Yare.
Aad iyo aad.
Marka marna musiciankeyga waaye, marna fanaankeena waa, ma fahantay? Marka heesta hal qeybaa kaaga soo qaadaya.
Waayahay.
Macaan macaan inaad tahay malab, miyaad ogeen inaad tahay dahab, inaa isku noqono sidii canab, anaa rabo ina kaa reebo nacab nacab haawaa nacab. Marka waa kaasa.
Jiilba waa jiilkiisa.
Si fiican.
Anaga fanka fanaaniinta horaa dhegeysanaa, fanaaniinta dambena waa dhegeysanaa.
Si fiican.
Anaga jiil dambaa soo bixi doono. Jiilka dambe ee dhalan doona, murti ahaan idinka maxaa isleedahay waa idinka dhaxli karaan? Hadda anaga fanaaniinteen oo kale, Magool oo kale, fanaaniintii ka horreysay Ayaan dhegeysanaa.
Wallaahi karbaash leenag dhaxlaa. Karbaash leenag dhaxlaayaan kuwa hore, laakiin kuwa oo maxaa leeyahay heesaa caadi kuwa qaadane, heesa caadi le ka dhaxlaayaan, fahamtay? Anaga leen karbaash lee qaadnaan, moogtaa wax naga dhaxlaaya ma jirta.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka kasoo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa ku diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.